Waxaa maanta si rasmiya u bilowday ololaha xisbiyada qaranka ee doorashooyinka isku sidkan oo ugu horeeya xisbiga UCID. Labada musharaxa isku sidkan ee ka sharaxan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ee kale ah Ibraahim Xirsi oo u sharaxan golaha wakiilada iyo weliba Cabdiweli Daahir oo ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa kula hadlay taageerayaashooda xafiisyada ku yaala magaalada Laascaanood qaarkood.
Waxay halkan ku muujinayaan shucuurtooda iyo macnaha iyo taageerada u muujinayaan labada xildhibaan iyo xisbiga UCIDba.
Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan, waa soo dhaweynaynaa. Gaar ahaan xafiiska wuxuu ku yaallaa gosha.
Aalamtaraa saaran meesha xilkiinu yaal.
Inaannu u ololahayaga xisbiga iyaga ololihiisa maalintii koowaad aanu u ololeyno annaga iyo taageerayaashayadaba. Sidaas ayaan iskugu soo baxnay magaalada. Halkan waa xafiiskayaga Royal.
Waxaanu nahay laba musharax oo ka sharaxan gobolka Sool iyo degmada Laascaanood oo isku sidkan. Xafiisyada ayaannu ka bilownay maanta annagu haddaannu nahay UCID. Maantaa codaynta in aad yacnaha labada astaamood ee xisaabta iyo geriga ah oo aad yacnaha geriga la eegataan oo wakiillada ah.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland,